Guddida dhaqaalaha ganacsiga golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi, islamarkaasina uu ka mid yahay xisaabiyaha guud ee qaranku. Kulankani ayaa ahaa mid isxogwaraysi ah oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee dalka, gaar ahaan lifaaqa miisaaniyadda ee sanadkani 2022-ka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirashiid Cagaweyne, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ulajeedka ay ugu yeedheen wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarinta maaliya.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saaka halkan waxaa runtii kulan dheer saacado badan qaatay ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isuga wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas oo muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska ka jawaab, waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku mareyso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqeyn dhow leeyihiin, mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waynu soola eegnay xaaladda dhaqaale. Aada iyo aad baa mahadsan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isna la hadlay warbaahinta, waxaanuu yidhi:
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiya. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baanu uga mahad celinayaa. Saasaanu shirka noogu dhammaado. Mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.